Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa gebi ahaan ballaalay oo meesha ka saaray heshiisyadii siyaasadeed, kuwii diblomaasiyadeed, kuwii dhaqaale iyo kuwii amni ee horey ay u kala saxeexdeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Tani oo ah mid hoos loogu dhigay dhammaan xiriirkii Imaaraadka Carabta uu la lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo abaalmarintii ugu weyneyd siinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuna garab istaagaysa dagaalka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Somaliland, oo 26-kii December 2025-kii aqoonsi ka heshay Israel. Diyaarad qaali ah oo nooca dagaalka ah iyo lacag aada u tiro badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaadan doonaa waddanka Sacuudiga, isaga oo qeyb ka ah hogaamiyayaasha isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee howlgallada ka wada hadda Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo Yeman qeybo ka mid ahba. Haddaba diyaaradda la siinayo dowladda Soomaaliya waa diyaarad noocee ah? Awood intee leeg ayay leedahay? Maxay qaban kartaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka shakisan yihiin mucaaradkii, waxay leeyihiin muddaxileedkiisii waa gabagabo. Arrinta Somalilandna inuu uga faa'iideysanayo muddo kororsi ayaa looga shakisan yahay, isaga oo ay leeyihiin wax process ah oo muujinaya in dalkan nidaamkii qori isku dhiibka uu ku socdo, doorasho waqtigeeda ku dhacdana ay dhacdo lagama hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta waxa uu kala baxayaa ciidamadiisa iyo agabkiisa military Soomaaliya, isaga oo heer gabagabo marsiinaya inuu daabasho dhammaan waxyaabihii ka yaalay Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, macluumaad kale oo ku saabsan Somaliland oo ciidan tiro badan usoo dirtay Sool iyo Sanaag, islamarkaana sheegay in daandaansi uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood, wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaarihiisana halkaas ay yimaadaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa gebi ahaan ballaalay oo meesha ka saaray heshiisyadii siyaasadeed, kuwii diblomaasiyadeed, kuwii dhaqaale iyo kuwii amni ee horey ay u kala saxeexdeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Tani oo ah mid hoos loogu dhigay dhammaan xiriirkii Imaaraadka Carabta uu la lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in kulan aan caadi ahayn oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wasiirada Federaalka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba lagu laalay heshiisyadii horey u dhex maray Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa tii maalmo ka hor lasoo wariyey in ay ku amartay Imaaraadka Carabta in uu muddo 10 maalmood ah kaga baxo gudaha Soomaaliya, waxaana uu dalbaday 10 duulimaad oo agabkiisa iyo dadka muhiimka u ah ee Soomaaliya ka jooga uu ku wadanayo, Boosaaso iyo Muqdishona inay ka degi doonaan. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya xiriirka Imaaraadka ay hoos u dhigto, waxaana tan lagu fasiri karaa in Imaaraadka sidii uu ugu soo jabay waddanka Yemen uu ugu jabay Soomaaliya, arrintanna ay qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya cadaadis ay kala kulantay isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weydiistay inay Imaaraadka xiriirka u jarto haddii dowladda Soomaaliya ay doonayso isbahaysigaas inay ka faa'iidaysato. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintan aad bay ugu farxeen. Imaaraadka musiibo weyn oo wadamadii muslimiinta ah lagu soo daayay ayaa loo arkaa. Tallaabada xigta Imaaraadka ay qaadi doonaan lama yaqaano. Jubbaland iyo Puntland iyo inta badan maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta dalka Imaaraadka Carabta ayay saaxiib leeyihiin. Madaxweyne Saciid Deni ayaa saacadahan soo aadan ku wajahan isaguna Imaaraadka Carabta, isaga oo saacado ka hor weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegay midnimada dalka inuusan ilaalinayn.
In Hargeysa inay go'do ay ku dhawaaqdo inuu isaga sabab u yahay. Siyaasiyiin kaloo mucaarad ah oo aamusan oo Imaaraadka aan wax ka sheegi karin ayaa jira, iyaduna waa il gaar in lagu hayo ayaa la leeyahay dadkaasi iyo habdhaqanadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu go-aan ka gaaro Imaaraadka waa fursad kale oo weyn oo uu helaya la leeyahay, inkastoo Imaaraadka ay qalalaase dalka gelin karaan, wadooyin fara badan ay isticmaali karaan si ay qalqal u geliyaan amniga jamhuuriyadda iyo midka siyaasadaba, xasiloonideeda inay aada ula dagaalamaan. Dowladda Sacuudiga ayaa abaalmarino xoogan siinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abaalmarinadan oo salka ku haya dadaalada dowladda Soomaaliya iyo garab istaagga isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee Qatar, Turkiga iyo Masarba qeyb ay ka yihiin, oo Imaaraadka kusoo jebiyey gudaha wadanka Yeman, haddana ku jebinaya gudaha Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu dowladda Soomaaliya ku garab taagan yahay qadiyadda midnimada Soomaali weyn, isaga oo kasoo horjeeda wax walba oo Soomaaliya lagu kala jari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday in uu soo qaadan doono lacag 100 milyan ah oo dowladda Sacuudiga ay ku taageereyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya hadiyad ahaan loo siin doonaa diyaarad nuuceeda uu yahay Boeing F-15X Eagle 11, taasi oo lagu sheegay inay tahay diyaarad dagaal oo nooceedu casri uu yahay, islamarkaana xajmi weyn oo hub ah qaadi karta, meelo fogfogna duulimaad u tegi karta oo wax ka duqeyn karta. Diyaaraddan ayaa la ogaaday in dowladda Sacuudiga ay ugu talagashay in dowladda Soomaaliya ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada, laakiin cabsida kale ee taagan waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay duqeyn ahaan uga adeegsato deegaano ka tirsan Somaliland, maadaama shakigan uu taagnaa saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba diyaaraddan Boeing F-15X Eagle 11 maxaa ay qaban kartaa? Waxaa la sheegayaa awoodeeda xajmiga ay markiiba qaadi karto culayska in uu la eg yahay 36,740 kilogram ayay qaadi kartaa markiiba. Waxaana sidoo kale diyaaraddan la ogaaday in saacaddii ay jari karto 2,656 kilomitir, islamarkaana waa diyaarad joog sare iyo joog hooseba ku duuli karta oo awood u leh hadba cimilada sida ay tahay in ay ula macaamisho. Diyaaraddan Maxamed bin Salmaan waxa uu dowladda Soomaaliya u siinayaa abaalmarin ahaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aankii dowladda Sacuudiga kasoo baxay, waxaana ay ka eriday waddankeeda Imaaraadka Carabta oo joogitaan military aan ku yeelanayn guud ahaanba dhulka Soomaaliya. Waxaana socda duulimaatyadii ugu dambeeyey ee Imaaraadka uu kala baxayo ciidamadiisa iyo qalabkiisa military gudaha Soomaaliya. Marka Imaaraadka waxaa sidoo kale loo eriyey sababtii ku saabsanayd in ay ka dhex tahriibiyeen garoonka Aadan Cadde Ciidruus Zubeydi oo ahaa nin la baadigoobayay oo Sacuudiga baxsad ka ahaa oo Berbera doon ku tegay, Muqdisho diyaarad lagu keenay, diyaarad looga sii qaaday oo la geeyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, sida ay hadda wax u socdaan marka aynu dul istaagno, waxaa muuqanaysa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo wadamada Carabta ee Sacuudiga uu hogaaminayo in meeshii ugu xooganeyd ay gaartay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ma kasii faa'iideysan doontaa fursaddan mise waa su-aal kale oo taagan. Xitaa warar kale oo aan hubin ayaa waxay sheegayaan, laakiin saxaafad badan oo gudaha wadanka ka shaqeysa ay daabacayaan in uu ka shaqeynayo Sacuudiga isagoo kaashanaya Turkiga in Shabaab wadahadal dowladda Soomaaliya ay la yeeshaan, wadahadalkana uu noqdo mid Shabaab ay siyaasadda qayb uga noqonayaan, dilka iyo qaraxana ay joojinayaan, iyada oo tuhunadan ay aada u taagnaayeen toddobaatyadii aynu kasoo gudubnayba. Marka dowladda Sacuudiga, daawadayaal, waxa ay garab muhiim ah hadda u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana muuqata in dowladda Sacuudiga si aan gabasho lahayn ay ugu hagarbaxayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sacuudiga waxyaabaha dowladda Soomaaliya uu ka caawinayo waxaa ka mid ah ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaana uu kala mid yahay Turkiga, Masar, Qatar iyo weliba China, oo iyaguna saaxiibada ugu waaweyn ee xilligan ku garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya midnimadeeda inay ilaashato qayb ka ah. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahan haddii loo gacangeliyo, halkee ayay la aadi doontaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo, maadaama la leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda wuxuu ka fekerayaa in awood military uu u adeegsado Somaliland si loogu hayo midnimada Soomaali weyn, wax la yiraahda aqoonsina aysan u helin. Jabuutia ka mid ah saaxiibada iyo walaalaha ugu dhow Soomaaliya oo iyaguna aan raali ka ahayn in Somaliland ay aqoonsi buuxa hesho. Sidaas daraaddeedna dowladda Jabuuti dadaalo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland ayay ka wadaa meelo badan oo dunida ka mid ah. Shalaya ugu dambeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulmay oo ka wada hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda gobolka, iyaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen in nabad iyo barwaaqo ay kusoo dhammaan doonto iyo farxad Geeska Afrika ka jirta. Somaliland saldhigga military ay siinayso Yahuudda walaac badana laga muujinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Geeska Afrika oo dhan uu ku guban karo, sidoo kalena Khaliijka uu ku guban karo, oo haddii halkan weerar ay ka qaadaan nimankaasi jawaab celin ay heli doonaan. Somaliland guryaha ka dhisan iyo dhulka Soomaaliyeed waa naqaanaa, guryo gantaallo ay soo tuureen nimankaasi u adkeysan kara ma ah. Marka daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya marka si loo fiiriyo way ka faa'iiday aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland, oo waxay heshay taageero lixaad leh oo dhaqaale, mid military iyo weliba mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo isugu jira, oo wadamo badan oo Soomaaliya ka gaabinayay xiriirkooda ay hadda aada iyo aada u xoogeysatay, islamarkaana loo arko in fursad weyn oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid military iyo mid dhaqaalaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsiga Somaliland ay ka dhaxashay. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa duulimaatyadiisii ugu dambeeyey ku guda jira, waxaana duulimaadyadan ay ka kala degayeen Boosaaso iyo Muqdisho. Wuxuu la baxayey ciidamo ka jooga gudaha Soomaaliya iyo saraakiil, qalabkiisa militarina horey ayuu usii qaadanaya, maadaama si toosa loogu sheegay in joogitaan military Imaaraadka aan laga doonayn in uu ku yeesho gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa sababta loo eriyey waxay tahay in Caydaruus Al Zubaydi uu ka tahriibiyey garoonka Aadan Cadde, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan la socon. Diyaarado raadeerkooda uu dansan yahay uu ku kala gooshay Berbera iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Dubay, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ceeb iyo fadeexad weyn arrintaas ku noqotay. Taa bedelkeedana, si ay u qanciso isbahaysigan inay qeyb kasii ahaan karto dowladda Soomaaliya, waxay gaartay go-aanka ah in Imaaraad joogitaan military uusan ku yeelan gudaha Soomaaliya, tani oo dowladda Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed oo dhan aada ugu garab istaageen. Imaaraadka xitaa mashaayikhda Soomaaliyeeda ka hadlay, odayaasha Soomaaliyeeda ka hadlay, haweenkii dhalinyaradu way ka hadleen. Imaaraad wadan muslima oo uu tegay oo waxtaray ma jirto, inuu burburiyo mooye, inuu kala qaybiyo mooye, inuu kusoo hogaamiye cadow kale mooye. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka mid a dadka ka hadlay oo dalbaday in Imaaraad laga saaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Imaaraadkan uu ka dambeeyo aqoonsiga Somaliland, Yuhuudda isagu uu soo hogaamiyey, iyagoo ay Libiya dhib ka wadaan, Suudaan ay dhib ka wadaan, Yeman ay dhib ka wadaan, Soomaaliya dhibkii ay la yimaadeen. Haddii laga saari waayo gudaha Soomaaliyana, waxa uu shaaca ka qaaday in meel fog laga raadin doono Soomaaliya iyo dadkeedaba, oo loo baahan yahay maanta in fursad la haysto oo Imaaraadka Carabta layska fogeeyo. Marka Imaaraadkii waa ka baxayaa Soomaaliya, laakiin waxaa la leeyahay dad badan oo isaga u tababaran oo calooshadu shaqaystayaal leh oo madax leh oo shacab leh ayaa Imaaraadka la shaqeeya. Hagardaamooyinka uu Soomaaliya la damacsan yahayna kuwaas ayaa u fulin kara. Imaaraadka wuxuu kusoo jabay wadanka Yeman, Soomaaliya ayuu haddana ku jabay. Suudaan mu ku jabi doonaa oo wadamada kale Libiya ay ku jirto mu ku jabi doonaa, mise halkaas ayuu cududiisa ciidan isugu geyn doonaa, howlihiisana uu ka wadan doonaa? Waa su-aalo kale oo la isweydiinayo oo jawaabtooda aan la haynin. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya way shakisan yihiin. Waxay ka shakisan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kiiska difaacidda midnimada Soomaaliya uu ku hoos qarinayo arrimo ku saabsan in doorashooyinka laga mashquulo, in nidaamkii qor isku dhiibka laga gudbo 15-ka May 2000.
2026-ka oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Madaxweynihii dhinac wuxuu leeyahay gogolaan idin dhigayaa, mucaaradkii waan idinla fariisanaya. Dhinaca kale mucaaradka ayaa laga weeraraya oo la caynaya. Dhinac wuxuu leeyahay Somaliland ayaa wada hadal aan diyaar u ahay. Isla dowladdii Somaliland madaxdeedii caynaysa, shacabkii caynayaan. Aflagaadadaasna xitaa Madaxweyne Siciid Deni ayaa yiri dal midnimo laga rabo aflagaado midnimo laguma gaaro. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda muddo kororsi muusan helin, inuu heli doonose waa loo malaynaya maadaama Aadan Madoobe meesha uu fadhiyo. Laakiin su-aalaha dadku isweydiinayaan waxay tahay, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu arkayn in dalkan uu ku jiro nidaam kala guur ah, sida mucaaradka aan u aragno in isbahaysiya ay samaysanayaan, xalfado ay qabsanayaan, musharaxiintooda ay hadlayaan, taageerayaal ay raadinayaan, doorashada in loo soo baxo oo waqtigeeda lagu qabto ay dalbanayaan? Dhinaca Villa Soomaaliya hawshaas kama jirto. Marka shaki badan ayay mucaaradka ka qabaan safaradan tirada badan ee madaxweynaha uu geli doono maalmahana soo aadan, kuwii horey uu u galay iyo ismashquuliskiisa inuu ku hoos qarinayo muddo kororsi aan lagu qabsan karin oo uu dhihi doono dalka ayaan difaacayay, oo uu rabo in uu ka fuliyo gudaha waddanka wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isaga uu ku dhiirado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay lahaa Farmaajo maalin kuma dirsan kartid doorashada waqtigeeda ku qaba, inkastoo Farmaajo muddo dheeraada uu sii joogay, haddana maanta isagii ayaa la leeyahay kuma darsan kartid, waa inaad qabataa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waana mid ka mid a sababaha inta badan afartii sanaba mar culays badan loo wajaho oo qalqal uu u galo amniga, fowdo loo sameeyo marka doorashooyinka ay soo dhowaadaan. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa Sool iyo Sanaag u dirtay, waxayna sheegayaan in daandaansi ay u arkaan socdaalka la shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaan doono magaalada Laascaanood, isaga, ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, golaha wasiirada, saraakiil ciidan. Marka Somaliland ciidamada ay soo dirtay maxay qaban doonaan? Ma Laascaanood ayay weerar ku yihiin? Ma deegaano kale oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa xooga dalka ay joogaan ay weerar ku yihiin? Maxaa xilligan keenay in Somaliland ay ciidan soo dirto? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Somaliland weerarkooda ma waxay ku diidan yihiin oo keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood iyo isaga iyo wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa, mise waxay rabaan inay kusoo furtaan si awood leh maxaabiista 400 ku dhow ee kaga xiran magaalada Laascaanood? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Somaliland maadaama saaxiib dhaba hadda ay u tahay Israel, ma Israel ayaa arrintan gadaal ka taagan? Iyaduna waa arrin kale oo la isweydiinayo, laakiin jawaabteeda aan la heli karin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la fahansan yahay in uu rabo inuu dib u qabsado Waqooyi Bari, dhulka hadda laysku yidhaahdo. Xuduudda qariirada loo gudbiyey Israelna waxay dhigaysaaba duleedka magaalada Boosaaso in xuduudda Somaliland Ingiriiska uu siiyey ay tahay. Marka daawadayaal, arrintaas iyaduna culays badan ayay keenaysaa, cabsi badan ayaa taagan in dagaal military uu dhaco waa laga baqdin qabaa. Dowladda Soomaaliya tiro lagu qiyaasayo 5000 ilaa iyo 8000 oo askari oo intooda badan dowladda Turkiga ay tababartay ayay ku daabulaysaa Waqooyi Bari. Ciidamadaasna inay hore u dhaqaaqaan ayaa laga cabsi qabaa si ay adduunka u tusaan in dowladda Soomaaliya ay dhulkan ka taliso. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.